Warkalamaanay waxaa la yidhi, inkastoon ku dhowaystoo dhaqaale is idhaahdo adigaan dhinacaaga dhaxanta iga dugsiine, ballantaan dhiganayniyo haddaan dhaartii ilaalsho adigaan marna dhowrin wacadkiinna dhex yiile, walow aad idhagrayso dhilanay marna sheeko lama yeesho dhigaayo adaan kaa dhur sugaaye, jacaylkaagan idhuubay ama aan la dhukaamay haddii aan iska dhaafo ma dhulka ila go'aya.
Ubow, hadda jacaylkaagu waa sarbeebe, ma kursi jecli baad la dhuubatay?
War Bashiira, waxaan kaloo maqli jiray timahaaga dheere dhifashada dabayluhu kolba dhinacu rogaya, dhameelka hawdiyo haddaad tahay hunguri dhubuq dhuuntaan ku marin lahaa.
War kalamaanay, waxaad isoo xasuusideen abwaan Maxamed Cali Kaariye markuu heeskii Dhoof Cashaq ka hadlayey oo loo malaynayay inuu jacayl ka hadlayo, wuxuu ku soo dhammeeyey: Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooyi dhiila kama sugaaye.
Ooy, ana kursi wixii jeclahay aniga waxaa shaqadee maahane, kunkii shilling maleeska dhaafi wax ii sheegabo.
Yaa Cabdallo, waagi hore waxaan maqli jira dhaqaalaheenna inaynu dhowraa nolosheennu ku dhisantee, nolosheennu ku dhisantee.
Warbow Cabdulla, waxaad kaloo ka tagtay dhinacaygan xajinayaa, dhankayga waan adkaynayaa.
Hooy, haddii kunkii oo la diiri lacag kale maxaa loo soo sameey waaye?
Radda Cabdallah, waxaa la yidhi nin meeli u caddahay meeli ka madow.
Ubow, hadda ma waxaa ula jeedaa nin odagu shilin Soomaaligaba war kama hayo?
War nin dollar helaya ma xasuusta kunduuga.
War Caraysow, Allah u naxariistay abwaantima cadda waa kiina lahaa: macaluul wax kaagama taraan maa laguu guraye, midigtaadu waxay xoogsataa mayra gaajada eh, magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale.
War Mursalo, waxaa kaloo la yidhi inkastoon malay karo runtana meel dhow uga jeedo, maqas iyo harqaan waxaan isiri kalama maarmaane.
War Cabdillow, inaan lacag laga maarmin cid kasta waa og tahay.
Yaa lacag sheeg abuu, shilin Soomaaliya laguu sheegaye.
War xayarow, lacagi waa lacagi. Waxaan maqli jiray hubka laysku laayay laqdabada adduunkay, haddana lagama maarmay lacagi.
Aryaadhaha, lacag weymaysiina horta madax ma naqa kartiin.
Ubow, hadda Cabdullow, madaxnimadii ma ganacsigay ka mid noqotay?
Horta kalamaanay, sida la sheegaya haddii doorasho qof iyo coda la qabto, beesada yaa la siihaa?
Hoy, doorasha bees la'aanaa dhaceysa, maa run umalaysi?
War kalamaana, idinkaa falana xaqiiqada jirta haddaan idiin sheego, Xamar beesa ma taallo mana baahna dadkeedu.
Ubow, hadda labadaasay isu qabadsiinahaysaa.
War Bashiiroo, meeqaa lagu lahaa aan Kuwaale haye dheh.
Aryaadhaha, ma waxaad been u malayseen? Xamar beesa ma taal mana baahna dadkeeru.
Ubow Cabdullow, hadda malabaaniga ma bilaash baa lagu cunaa?
War Bashiir, odayaasha dhaqanka lagu casumeeyay aantan malabaaniga iyo muxugga iyo waambaha caafimaad bay ka qaadeen baa la yidhi.
War kalamaanay, warmaysiina wasiirka gaashaandhigga Fiqi Kaaraana inta la geeya malabaani la siiyey, kadibna wuxuu yidhi dalku kalguuro ku jira.
Ubow, hadda sanadkii dowladda loogu daray miyuu ilaabay?
Aryaadhaha, ma waadan maqlina? Qayma u yeelay kayr ma dhaafaaye qaara iyo diiriya waambe.
Arbow, hadda Cabdullow, intaad sheegaysa haddaad isku cuni lahayd intaa ma aadan la ekaateen.
War Bashiir, anigu waxaan maqli jiray qariya moosa qaad ka roon ka qaalyaaro ka quud macaan.
War aniguna waxaan maqli jiray qarshanqalooc ninkiisa waa dilay.
Ubow, hadda anigu waa yaabay afkays kula hadasheen.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye qalliinka u dambeeyaa isbitaalka Kalkaal ku sameeyeen, waana lagu guulaystaa la yidhi. Laftii madaxa ee waayahan caloosha ugu jirtana mihii horeeya madaxiisaa loogu celiyaa la yidhi. Abwaanadoo berigadaan booqdana waxay dhaheen isbitaalka Kalkaale ummadayna kalkaala, Ilaahay ha kalkaalee, duco aan ku kalkaalno.
War Cabdulow, abwaanadu waxay kaloo dhaheen dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dibadda loo qaadaa iyadoo loo wada dhaqaatiir kuweenna ka aqoon yar. Ummaddeennuna waa inay ku qanacdaa oo ku kalsoonaataa dhaqaatiirtooda.
Warbow, anigu waxaan ba odhan lahaa dhakhtaraanad afkiisa aqoon kalkaalayaad aftaqaan baa kuu dhaama.
War Bashiiro, war maahay sida abwaanadii abwaanka booqda waxay u mahad celiyeen Doctor Raqiib oo ahaa dhakhtarkii markii hore iyo haddeer baqalay oo ah wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliya. Waxayna dhaheen adiga iyo isbitaalka Kalkaalba amaalkiinna ma iloobi doonno. Hadda horena waa tii loo yidhi amaal ruuxii kuu gala haddii aadan gudi karin waa inaad u garatood goob kasta ka sheegtaa.
Aryaa Careeso, waxaa kaloo hore loo yidhi abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye.
War Cabdulla, anu waxaan kaloo maqli jiray qofkii gartaa gala amaal midkii gayaana waa guuda.
Aryaadhaha Ditool Raqiib iyo isbitaalka Kalkaal horta waa mahad celihaynaa. Waxaana kaloo naan weligayna ilaabi doonin taliyahanaba sugidda Mahadsalaa dadaalkii oo u galay badbaadada abwaan Xirsi Dhuux. Dowladda kalena anigaa wakiil ka ahe waxba kale lagama sheegi karo waa kii hore u yidhi. Wax kastoo loo baahdana aniga halay weydiiyo uu yidhi.
Warbow Cabdullow, qof kastaba hadda wuxuu ku galo in la ogaado waa fiican tahay. Mahad hadda hadduu isagu dadaalay, madaxdii ka sarraysanaya yidhi anaa ka wakiila, mucaaradkii gabadha lugta looga.
Istaagay booqashadeeda u kala ordahayey, hal maalin min Xirsi Dhuux soo booqday yaa sheegi kara?
War hadda mucaaradku nin Mahadoo booqanaya ay arkaan miyay u tegi karaan?
War waa la xisaabtamayahay, berrima intaasay marmarsiin ka dhigan rabaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how maamuus yaa sharaf yaa milga mudnaan iyo leh marxabayn, maamuus yaa sharaf yaa milga mudnaan iyo leh marxabayn.
War kalamaana war ma haysiina, waxaa caddaatay Mahad inuu yahay siyaasi nabadoona. Ayaan dhaweed waa aragteen Daynila isagoo odayaasha dhaqanka iyo mucaaradkii dowladda la fadhiya. Hadda hadalhaynta ugu badan ee magaalada taalna waa la socotaanoo rag badanoo Jacfar ka mid yahay odaga heshiis inay la galaan baa la rajaynayaa. Haddana mar kale Mahad Salaad hameen horuu Gubadley u gudbay. Sanay Cabdulle iyo odayaashii dhaqanka isagoo la fadhiyaa la arkay. Haddana hadalhayntuna waxay sheegaysaa Sanay waddada Jacfar maray inuu soo mari doono. Hadda xanta mucaaradka ma moogidina, labada aag ee Daynile iyo Gubadley waa halkii ay isku hallaynahayeen. Marka waxay ii caddaatay geeraarkii Abwaanguure oo ahaa: markay joogto siyaasad ismare waa u dhexeeyo nin masaalaxa weeyo, Mahad waa nabadoon.
Warba anigu Mahad Salaad waxaan la yaabay goortii Axmed Madoobe cid kale aamini waayey.
War anigu markaas ka hor Mahad Salaad waxaan kula yaabay bannaanbixii hore mucaaradku ku baaqi jireen siduu ugu qanciyey inay joojiyaan.
Horta Mahad Salaad Galmudugow aadaa waa tii lagu xama jiray, ma amnigii guudaa looga maarmi waaye?
War kalamaanay, aniga waxay ila tahay nin mucaarad sheegtaiyo nin muxaafideeyaba masaalixda dalkeenna iyo midnimaa la rabaaye. Wax ku goyn karaan gacmo wada jirbey, wax ku goyn karaan.
Warbawa kalamaanay, warma haysaaniine, madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu noqdaa loo malaynahayaa, sababtoo ah Arsenal 20 sana kabacdi waxay ku guulaysatay koobkii Ingiriiska. Dadka Cabdiraxmaan dhaliilaana waxay odhan jireen Arsenal goortay koob qaadaad madaxweyne noqonaysaa. Haddaba waa Arsenal koobka Ingiriiskana waa qaaday, kii Yurubna final bay joogtaay. Yaa Cabdiraxmaan ku haysta?
War Bashiiro, hadda uba diidi mayna, Dani ma ogol yahay?
War kalamaanay, waa falantihiini. Arsenal waa Ingiriis, Cabdiraxmaanna waa Soomaaliya, maxaa iska galay?
Bow hadda waa degan yahay, adigaan war hayne.
War kalmaanay, war maysiina, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh 15-ka Mey wixii ka dambeeya waa inuu iska bixiyaa kirada aqalka madaxtooyada.
Oo bow hadda yaa la siinahayaa?
War kalamaan, idinkaan war hayne, madaxtooyada quruxda badan oo hadda loo tartamahaya Xasan asagaa dhisay.
Aryaadhaha kalamaanay, xabad ma ogidiine, Jaamacadda Carabta war culusaa ka soo baxay, waxayna ka xanaaqday in Somaliland safiirkeeda Qudus la fadhiisiiyo. Jaamacadda Carabtuna waxay dhaheen Qudus waa dhul Falastiinoo xoog lagu heesto. Midda kale, Somaliland Soomaaliyay ka mid tahay. Hadday huudo inay iya kala qaybiso, qayb ka mida Qudus fadhiisiso, ka yeeli mayno kana qaada mayno.
War Cabdullow, Carabta Falastiin waxuu tari waaye, miyay Somaliland tallaabo ka qaadi kartaa?
War dee way cambaareeyeen baa lagu yidhi.
Cambaareen cadow makaa reebaaso.
Hooy, war ma haysiine, Somaliland waxay soo bandhigeen ari oo la dhahaayo waalidkiisa Maxamed Siyaad Baraa dili.
Warridu mujaahid bay ahayd baa layihi, asanan baana caanaheeda shaha ku cadaysan jirtay.
Oo bowa intaasoo dhan ma noolayd?
War arigii ka farcamay baa la soo bandhigay.
War kalamaanay, war ma haysaane, madaxweyne Deni beesha lixaad uu la kulmayaa la yidhi.
Oo bow haddaynay madaxweyne ka dhigahayaanin ma ballan qaadeen?
Oo Bashiiro, hadda ma ka dhigi karaan?
Hooy, aniga waa yaabiye, Soomaali meeq madaxweyney leedahay?
Haye Cabdulla, adigana in lagugu daro miyaa rabtaa?
War horaa waxaa loo yidhi kursiga Sanca shaqaayey madaxweyne madaxweyne kolidhahaye.